Baxaynaa annagoo ka mida ergadii salaadiinta Somaliland ee isxilqaantay. Waxaanu u baxaynaa oonu u boqoolaynaa arrimihii nabadgelyada iyo dagaalka ka socda gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Orod iyo allabari baan isku daraynaa, orod iyo allabari baan isku daraynaa. Guddigii isxilqaantay ee salaadiintii halka ka baxay ee madaxoodii la baxay baanu ka mid nahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu nabadgelyada noo adkeeyo, Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Allah inagu guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryay Allah inuu nagu guuleeyo, insha Allahu bismillah. Arrintaasaan u xidhxidhanay oo islaamnimadu ina farayso oo diintu ina farayso oo dhaqanku ina farayo, insha Allahu bismillahi kariim. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa dhammaanba ummadda Soomaali Maxamed iyo islaamka oo dhan in ducada loola raaciyo oo aamiinta laloo raaciyo, in Ilaahay nagu soo guuleeyo oo galladii guushaba Allah iskale, Allah nagu guuleeyo, insha Allahu bismillahi kariim. Garaadadeena sharfanna ee sharafta badanna, insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allahu, in Ilaahay nagu wada guuleeyo oo Laascaanood nabad lagu seexdo oo nabad lagu soo tooso oo Ilaahay dee boggeena burcad isku bariyo. Arrintaa nabadeed baan baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.